رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
Salliga Nabigeenna Moxamed, nabadgelyihii naxariisii korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu dahfuray kulankan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Samow. Dariiqooyinka culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca oo kulan weynahan ku yeeshay caasimadda ayaa taageero iyo duca u muujiyey musharax madaxweyne Axmed Cabdulaahi Samow oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka. Musharax Samow ayaa qayb ka ah dariiqooyinka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxa ayna Xuseen culimmada in musharaxa uu muujiyey kaalintii culimmada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dowladnimada dalka. Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyntii ujeedka kulankan culimmada ay iskugu yimaadeen ka warbixiyey.
Ujeedka kulankeenna waxaa weeye mid naga mid ah oo culammada dariiqada ka mid ah oo muxuu ahaa musharax madaxweyne ah ayaa kulankaani sababkeeda lahaa, oo aan ugu ducaynaynaa, ku sharfaynaa, ku garab istaagaynaa. Ujeedka kulanka waa intaas. Farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta Duruqa Suufiya inay leedahay musharax madaxweyne oo ka turjumaya caqiidada iyo diinka ka turjumaya. Sidaad ogtihiin, waxaanu soo marnay wakhti aad u adag oo mar kasta hoggaanka dalka uu qabanayay dad aanan dariiqada ehel u ahayn, taasoo yacni khidmadii diinka iyo diinka iyo caqiidada dhibaato badan ka soo gaartay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan joognaa baan filayaa wakhtiga ugu fiicnaa oo ay tahay inaan go'aansanno inaan qayb ka noqonno, doorka ugu fiican ka qaadanno hoggaanka dalkan.
Balaayadii maxay waddankan u soo gelin waayeen? Waa difaaca culammada dariiqooyinka.
Mudanaha maanta halkaa xafladiisa lagu dhigayo mise loogu ducaynayo waa ghaniyun can atacriifi. Inaan tacriifiyo waa nin ka deeqtoon inuu ahlu dariiqo yahay, dariiqadana uu u qidmaynayo. Waddankana aad iyo aad ayuu ugu baahnaa qof ahlu dariiqo ah, Aala Axmed ah, inuu u soo istaago musharaxnimada madaxweyne dalka Soomaaliya oo dhan.
Intii kulanka uu socday ayaa culimmadii kulanka goobjoogga ka ahaa waxa ay musharaxa ugu duceeyeen in Ilaahay uu ku garab istaago xilka madaxtinimada dalka.
Ilaah waxaan u taagannahay oonkaa baryaynaa addoonkaaga Macalin Sheekh Axmed Macalin Cabdulaahi Samooba hawadiisa himigiisa inaad u yeesho, anuguna aad nagu karaamayso, asigana aad uga farxiso.
Ugu dambeyntii culimmadii waxgaradkii kulanka qaybta ka ahaa ee madasha ka hadal jeediyey ayaa sheegay in Axmed Cabdulaahi Samow loo baahan yahay in lagu taageero xilkan uu soo doontay, islamarkaasina uu yahay qof ka soo bixi kara kaalinta madaxtinimada dalka.
Aynu nidhaahno xildhibaanada la doortay, xildhibaanow, raggii idin dhalay baana, raggii idinla dhashaana, raggii wax idinka dhigaana, noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dowladdaynu dhisayno, dhulkeennaan xukumaysay, dhidibka aynu u aasi, noogu dhiiba Axmed Cabdulaahi, ka ilaasha dheeliga dhan kaleetayay marin. War intaa ma nidhaahnaa? War intaa raallima ku tihiin? Maalinta doorashada la aadaya anaa idin hormaraye, calamadeenna noo soo qaada, teennada Afisoonaan wada tegaynaa.
Mudane Axmed Cabdulaahi Samow in uu ka mid yahay dadka iskale muwaasafaadkii badbaadintii dalka, maxaa yeelay waxaan rajaynayaa dadka madaxyada duuban ee meeshaa fadhiya daraawiishtii dalkan u soo halgantay faracoodii iyo ma garanaysayey waxaa weeyaan hanuunkoodii iyo halgankoodii mirihii ka dhashay weeye.
Ahlu Sunna Waljamaaca kow yanin ate lan siyaasadda ku turjumaayo madaxweynahan mahna sarahi iniyaa ku dhahbahu dhareegada dhatiye eed iyadan ka faraxsagna.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.